Horta hal mowduuc ayaa ilaa hadda laga hadlin. Mowduucaas oo ah oo aan si toos aan u weydiinayo su-aashan Cumar Inshaar. Su-aashan waxay ku socotaa channelka Ogaansho Cumar Inshaar. Su-aashan waxay tahay: waay oo uga hadli la'yahay calaamada lagu garto muslimiinta mise calanka u gaarka ah muslimiinta? Oo aan ka wado calanka u gaarka ah muslimiinta waxaa haatan loo yaqaanaa mise dadkan oo Yurubiyaanka ee calanka muslimiinta ka dhigeen calaamada bisha iyo xidigta. Calaamada bisha iyo xidigta waxay caddeyn u tahay inaad oo aad gaal tahay oo aadan muslim ahayn, mise ayaga ay aaminsan yihiin muslimiinta ay ku gartaan calaamadaas, balse muslimiin ahaan calaamadaas ee bisha ah iyo xidigta ah waxaan u naqaanaa dadka caabudayaan oo xidigta annujuum iyo shams camal, shams qoraxda. So anaga muslimiin ayaa nahay, qoraxna ma caabudno, xidigna ma caabudni. Waayo calaamada muslimiinta mise muslimiinta naftirkooda ay u isticmaalaan calaamada xidigta iyo bisha? Okay, su-aashan: qofka isticmaala calaamada bisha iyo xidigta ma gaalba mise waa muslim? Ilaa hadda su-aashaas jawaabteed ma hayno, lama hayo.